Hababku Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam carruurta yaryar u rabayn jiray waa casharo innagoo aynu qaadanayno, haddaynu nahay mas-uuliyiinta, haddaynu nahay waalidka, haddaynu nahay mucallimiinta iyo dadka murabbiinta ah. Waxa ilmaha lagu rabeeyana waxa ugu wanaagsan tii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin mudan inay xanaanooyinka iyo iskuullada iyo guryaha loo qaato iyo masaajidadaba meelaha carruurta laga rabeeyo. Ilmuhu markaa wuxuu qaangaadhayaa isagoo si qurux badan u kobcay oo u koray oo ishu ay ku qabowsanaysay, ku farxayso, dadku u mahadinayo. Alqudwatu alxasana, tusaale wanaagsan waalidkiiyo mucallimiintu inay u noqdaan ilmaha. Waxa soo raacaya shayga loo yaqaano taxayunu alwaqti almunaasib litawjiih, in ilmaha lala eegto wakhtiyada uu wax qaadan karayo marka la toosinayo, la tilmaamayo. Oo ilmaha haddaad ku daldasho waanadii iyo wacdiga isagoon uba soo jeedinba, way dhaafaysaa, way weydaaranaysaa. Laakiin waxaa jira wakhtiyo uu qaabiliyad leeyahay oo uu kuu soo jeedo oo aad ka faa'iidayn karayso. Waxaa ka mid a wakhtiyada mathal cidle isla joogtaan, lilkhuruuji litanasuh, ama aad dalxiisaysaan ama aad ciyaarsiinayso ama isku goonnida tihiin. Wakhtiyadaasoo kale ilmaha qalbigiisu wuu kuu soo wada jeedaayoo xiisadaha iyo casharada iyo waanada waad siin karaysa. Weliba waxaa la culamaau tarbiya idhaa, ilmaha marka wax loo sheegayo waa inaad horta soo jeedisaa, hebelow hebelow, markuu si wanaagsan kuu soo eego ayaa wax loo sheegaa. Ee ama isagoo ciyaaraya ama sii jeeda waxba looma sheego, way dhaafayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cabdillaahi ibnu Cabbaas bay meel safara u wada jireen iyagoo wada baxay. Wuu la hadlay, wuu ku halqabsanayaa, waa ina yaroon qaangaadhin. Markaasaa wuxuu leeya: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, inan kan yaroo waxaan ku barayaa ereyo dhaxalgal ah. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalin doonaaye. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heliye. Markaad cid magan galaysa, Ilaahay magan gal. Waxaad ogaataa dad oo dhammi hadday kuu kulmaan inaanay waxba kuu taraynin wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday dad oo dhammi kuu ururaan, waxba kuma yeeli karaan waxaan Ilaahay kuu qorin. Saddex arrimood oo waaweyn ayuu ka dhaadhiciyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam inankaa yar. Midda u horraysa, inuu ilaaliyo maxaarimta iyo waajibaadka. Xaaraanta iska ilaali, waajibkana ilaali. Waajibaadka guda, wixii xaaraanana iska ilaali. Iyo yaqiinta iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabo inuu weyneeyo, iyo marka uu cid baryayuu ku ururayo inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Mu odhanin ninkani waa yaryo waxyaabaha qaadan maayee. Arrimahaasuu markay isku gooninoodu noqdeen nebigu u laqimay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhum wa ardaahum. Waxaa ka mid ah awqaatu tacaam, markay ilmaha yar isku gooni tihiine wax wada cunaysaan ee markaa uu soo jeedo, in iyadana wax loo sheego. Qisadaa waxaa sheegaysaa qisadu inoo warinayo Cumar ibnu Abi Salama. Waxa uu ahaa ina yaroo xaaska nebigu ay wadatay oo nebiga gurigiisa joogay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wax la cunayaa, carruurta iskamuu fogin jiray nebigu, laakiin si uu u rabeeyo waxbay la cuni jireen. Markaa wuxuu idhi: inan yar baan ahaayo, marka aan had iyo jeer nebiga la cunayo xeedhaday ku wareegi jirtay gacantaydu, oo kolba wixii yaro wanaagsan baan dhinaca shishe iyo dhinaca kale ka soo qaadan jiray. Markaa rasuulku uu tilmaamay, wuxu uhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Yarkanow, bismillaah dheh, midigtana ku cun, raashinkana intaa kula soo xidhiidha intaasuun cunoo, dadka meelahooda kale ha u tallaabin. Isagii baa inoo warinayaa asxaabigaa da'da yara xadiidka. Xafida fi siqar wa rawaa fi lkibar. Isagoo yar buu xadiidka soo qaaday, laakiin isagoo weyn buu inoo soo gudbinaya.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Waxaa ka mid a wakhtiyada ilmuhu uu baahan yahay ee baahi jirto, wakhtigaana wixii loo gudbiyo aad buu u dhagaystaa. Waa arrina wada khusayna, kullunaa mas-uuluun, waxaynu dhammaanteen ka mas-uulnahay ama ubad ama ehel. Nin waliba markuu noqdo carruur buu ayaa la socota ama gurigii uu tegayay joogta sida khaalibka ah. Waxaa taana aynu u daliishanaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin baa jiray dhallinyaro ah ama yar oo yahuudi ah.
Oo dadka muslimiinta aan ahayn wuu shaqayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maalintii dambe wuu bukooday, nebigaa soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Gaalka si loo islaamiyo wakhtigaa uu baahan yahay ama uu buko in lasoo booqan karo oo diinta la gaadhsiinayaaba xadiidku daliiluu yahay. Nebigu wuxuu u yimi iyadoo inan ka yar aabbihii la joogo. Markaa wuxuu idhi iska islaam, diinta iyo islaamnimada u bandhigay. Inankii yara aabbihii buu eegay, iyadoo eegmadaa macnaheedu iyo miyaan aqbalaa? Markaasuu yihi adic Abalqaasim, aqbal buu ihi. Abalqaasim waa kunyadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed aqbal. Inkaar qabow isagu ma aqbalin, laakiin wuu garanayaa diintu inay xaqto. Inankii yaraabuu faray, wuu islaamay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaahay buu mahadiyey, wuxuu uhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadle naar ka badbaadiyey. Waa xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaari ku sugnaa. Markaa waa kii nebigu qaaday dee ummadda islaamka aasaysa ila kol hadduu islaamay. Usluubka saddexaad ee carruurta aynu rabaynaynaa waxa weeye alcadlu bayna alatfaal, inaynu carruurta cadaaladda ku carbino markay korayaan, dhexdooda iyo innaga dhexdeenna iyo dadka kale dhexdooda iyo kuwa wax la baranayaanba. Ilmuhu hadduu cadaalad darro ku kobcuu ku koro, muxuu marka dambe samaynayaa? Dee siduu waalidku samaynayunbuu isna samaynayaa. Qiso kale oo iyaduna waxaa jirta saxiixa, asxaabigii la odhan jiray Bashiir ayaa inankiisii Nucmaan ayaa waxbuu siiyey. Inanka hooyadii baa waxay tidhi nebiga markhaati uga dhig. Waxay doonaysaa si uu arrinkaa ay u adkayso. Show mudday ku celcelinaysay lahayd inanka si markuu aqbalayna waxay tidhi nebiga markhaati uga dhig. Markaa wuu qaadayoo nebigu u geeyo, wuxuu idhi inankan waxaan siiyey shaygaasaan siiyey xoolihiisii ka mid ahaa. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi carruur kale ma leedahaa buui, intaloo sidan oo kale miyaad waxu siiso? Maya buui. Markaa wuxuu yidhi ashhid calaa haada hayri fa innii laa ashhadu calaa jawr. Cid kale markhaati uga dhig, anigu waxaan cadaalad ahaynoo xaqdarro ah markhaati kama noqonayo. Xadiidkaasina wuxuu caddeeyey cadaaladda carruurta loo samaynaya inay waajibta, inkastoo haddii ilmaha la siiyo lagu wareejiyo cadaalad darro ha ahaatee uu guddoomanayo aqbalayo. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa waa hababka loo rabeeyo carruurtoo cadaaladda maanta inaga luntay ama aynu daydayno meelaha laga soo bilaabayay ka midtahy in carruurta lagu soo ababiyo. Asaaliibta waxaa ka mid ah afraad alistijaabatu lixuquuqi alatfaal. Carruurtu waxay xaq u leeyihiin in laga aqbalo oo la siiyo, oo waalidku midka kanoo kadeedanoo ku adag aanu noqonin, oo carruurtu ay u arkaan kuwo la jecel yahay oo la danaynayo oo wixii ay doonayaana saxa la siinayo. Waxaa u daliilay qisadii dhex martay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xaaskiisii. Cafwan, taasi way inoo dambaysaaye, waa qisadii dhex martay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdilaahi ibnu Cabbaas. Mar kale nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la fadhiyay dhallinyaradii iyo waayeelkaba oo asxaabtiisa ka mid ahaa. Sharaab baa la keenay martidu si ay u cabbaan oo loogu maamusay. Dhinaca midig waxaa ka fadhiya Cabdilaahi ibnu Cabbaas, dhinaca bidixna odayaashii waaweynaa. Markuu nebigu cabbay sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonay Ibnu Cabbaas buu la hadlo, waxau idhi ata'dan lii an uctiya alashyaakh, macnaha adigaa xaqula maadaam midigtii aad fadhidee ma ii fasaxaysaa inaan odayaashan waaweyn siiyo? Markaa Ibnu Cabbaasna wuxuu ihi maa kuntu liuuhira nasiibii minka axaddan yaa rasuula allah, rasuul allahu calafka aan kugu leeyahay iyo qaybtayda cid kale iskaga horu marin maayo, ila waa uu dhowaanshaha rasuulku waa daraje. Fa acdaahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Markaa nebigu wuu siiyo, wuxuu ihi dee kol haddii aad isdhaafin weyday dee kuu dhiibay. Sidaasuu ku cabo odayaashii loogu gudbiyey. Idan markaa ilmuhu markuu arko dadka waaweyn inuu la siman yahay cadaalad samaynta iyo xaqiisa in la siiyo, wuu istirinayaa, wuu ku talagelayaa oo arrin soo dhoweeyo oo qalbigiisa dadka jeclaysiiyuu noqonaya. Waa xadiid saxiixayn ku sugan. Asaaliibta waxaa ka mida adducaau lahum, in carruurta loo duceeyo. Dhaqankeennu had iyo jeer wuu iska yaraa aad adag yahay Soomaalida, way iska yar tahayba inta ilmaha loo duceeyaba.
Marka waxaynu u badinaaba marar badan isku dirkiiyo habaarka. Ilmaha yar hooyada waxay leedahay qaniin iyo ku dhufo iyo iska celi, waxaasay ku daldalaysa iyo cay. Mararka qaarkoodnaba laga yaaba inay habaartaba. Marka arrimahaas oo dhan waa mamnuuc xagga sharciga dhexdiisa, laakiin maxaa la doonayaa? Hadal wanaagsan iyo duco iyo saadaal wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaystay asxaabiga Cabdullaahi bnu Cabbaas. Waa qiso mar saddexaad aynu soo celinay, sida wanaagsana u dadaalaya iyo fahamkiisa isagoo nin dhallinyaro ah siduu cilmiga iyo cibaadada nebiga uga qaadayo ayuu aada u jeclaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa intuu qabtay buu sidaa laabta ugu soo qabtay, ayna yaroo ka soo baxay da'yartii kale. Fadammahu ilayh, saasuu nebigu jidhkiisa shariifkaa ugu soo dhajiyey. Markaasaa wuxuu uhi: allaahumma faqihu fi ddiin, ilaahw inankan diinta fahamsii. Riwaayada Bukhaarina waxay tilmaamaysaa: allaahuma callimhu lkitaab, ilaahay qur'aanka bar lafdigiisa iyo macnihiisaba. Ducadaana Ilaahay wuu aqbalayoo wuxuu la baxay magaca xabru haadihi alumma, ummadda nebiga caalimkeedii ayuu la baxay. Marka arrintaasi waxay tusaale u tahay, ay tilmaamaysaa ilmuhu jacaylka uu qaadayo iyo farxadda uu yeelanayo marka waalidkuu duceeyo iyo ummaduba. Waxaa lixaad oo ka mid a hababka aynu carruurta u rabaynayna nebigu sala allahu calayh wasalam tusaalaha uu noogu yahay qisadan kale kooban ee Muslim bay ku sugan tahay, waa shiraa'u lhadaaya lahum, in carruurta hadiyadaha la siiyo. Hadiyaddu waxyaabaha la isku jeclaado. Qofka bani aadamkii markuu hadiyad ku siiyo macnaheedu waa inuu ku daneeyey. Markaad ama meel ka timaado ama suuqa ka timaado, waa arrin inagu adagoo inagu badnayne, ama qur'aanka uu xafido ama madrasada iyo iskuulka wax wanaagsan uu keeno, in hadiyada la siiyo carruurta. Sidaa waxaa u daliila qisada saxiixa ku sugan. Caaisha waxay leedahay iyadoo inoo warinaysa riwaayadii Muslim, waxaan lahaabay tidhi ooma nebiguba uu siin jiray bahalahan yaryar, alcaabta, caruusadaha yaryar yaa waxay ku ciyaartaa buu nebigu siin jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa soo bidhaansan jiray oo soo eegan jiray, macnaha iyadoo inan yarabay oorina tahay sidaa ku weyn oo mudakar ku ah. Waa kuwa quuri waayey gaaladii nacnacda badnaa ee ka daba dhaca ee markaa nebiga wax ka sheega. Qofku markuu andarage yahay ama da'yar yahay bay dhahan lama guursan karo, laakiin waa laga sinaysan karaa, waa lala saaxiibi karaa, ila shaydaan baa ka dhex hadlaya, waa inkaar qabayaale. Marka iyada oo oori waxay tahay haddana caruusada ku ciyaarayso iska yar, ilaa 9 jir buu kula aqalgalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isaguna taa uma diidaynine, waxay danaynaysay alcaabtaas wuu siin jiray. Xataa waxyaabahan sanamyada iyo sawirada iyo suurada bani aadamkale mar hadday alcaabto carruurtu ay ku ciyaarayso sharcigu waa saamaxo, tanaa daliilu ah. Baynamaa aan loo ogolayn qof weyn inuu haysto waxyaabahaasoo xafiiskiisa iyo gurigiisa uu dhigto, laakiin carruurta waa la ogoliyay waxaa sawiradaas inay ku ciyaaraan. Arrintaa waxa soo bidhaansaday bay tidhi hablo yaryar oo kale oo asaageeda iyo da'deeda ah oo aan alaabtan helin, markaa gurigay iigu yimaadaanoo intuu nebigu maqan yahay way igula ciyaaraan. Caruusadaha iyo alaabtaa yarna ciyaalku aad buu jecel yihin. Markuu nebigu yimaado sala allahu calayhi wasalama kunna yanqamicna minii, way iga carari jireen ama way isqarin jireen. Fa kaana yusaribuhunna ilay, intuu u yeedhaa buu odhan jiray waxba ha cararine iskala ciyaara. Marka farxad weyn ayaa Caaisha iyo hablaha yarar u ahayd. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa hadiyadahaasi inay door weyn ku leeyihin xagga tarbiyada iyo waalidku inuu ilmaha la saaxiibo oo hadalkiisa uu dhegaysto. Waa xadiidkaasi daliil buu u yahay. Waxaa toddobaad oo asaaliibtaa ka mida alibticaadu can kahrati alcitaabi wallowm, in waalidku iska daayo ama yareeyo canaanta iyo hanjabaadda iyo huruufka iyo firdhinta ilmaha hadalka lagu firdhinayo. Oo marka taa lagu badiyo, waalidku ku badiyo, ilmuhu ruuxal cidaabaa gelayso, wuxuu noqonayaa qof qallafsanoo waalidkii naca ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed baa marar badan dadkeenna dabadda jooga kolka waalidku sidaa uu sameeyo, gaaladii carruurta waxbaraysay ama xanaanada ku haysayna ay hadallo dabacsan oo daxiina ku soo dhoweeyaan, gaalkaaba ilmaha yari uu danaynayaaba. Mararka qaarkood way dhici kartaa in la canaanto ilmaha qalad uu sameeyey, laakiin inay caado noqoto maaha, ee marmar mooyaane waa inaan loo badinin canaantaasi oo aanay noqonin wax caadiya. Sidaa daraaddeed ayaa Anas ibnu Maalik oo nebiga u shaqaynaya oo inan yar ahaa waxa uu leeyay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 10 sannadood baan u shaqeeyo, Imuu odhanin waxaan maxaad sidaa u tidhi iyo maxaad sidaa u odhan weyday. Waa arrinaynaan inuu kari karaynin, laakiin inaynu ku dayano nebiga calayhi salaatu wasalaam oo canaantaa badanna aynu soo koobno si aanu ilmuhu inooga cararin, aad bay muhiim u tahay.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.